Qofka mar walba dadka yidhahda waxaasaan kuu sameeyey, anigu waxaabaan kuu qabtay, anaa magaalada ku soo geliyey, mid sidaa ku lahaa. Ya mid kale mid buu ku lahaa, anaa qof ka dhigay kan maad arki buu yidhaha, dadka anaa qof ka dhigay buu yidhi. Oo marka hore ma dameer buu amse daayeer? Yani kalaam hadal yar oo basiida qofka si dhib yar uga soo baxaya, khatarna uu ku galaya qofka. Anaa sameeyey iyo anaa wax kaa dhigay iyo anaa dadka kugu daray iyo haddaan anu jirin maba jirteen iyo may. Waa inaad ahaataa marka u horraysaba haddaad ummadda wax u qabanaysa Ilahay darti wax ugu qabo. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Ikhlaasku waa cajiib, Allah ina siiya ikhlaaska. Qof qalbigiisu mar walba uu yahay nadiif. Dadka ixsaankaad u samaynaysid, haddaad mar walba aad dadka ka sugta inay abaal ku celiyaan, waxaad noqonaysaa inaad waxaad halis u tahay inaad ku dhacdo mannaan, gallad sheegta inaad noqoto aad halis u tahay. Gallad sheegte, gallad sheegtana waayo oo Ilaahay. Saddex waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maalinka qiyaamaha saddex la hadli maayo, xaggoogana Ilaahay daymooni maayo, dembina Ilaahay ka dhaafi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin. Saddex jeer buu nebigu erayadaa ku celiyey. Abudar Alkhifaari ayaa yidhi, khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuula Allah? Way hoogeen wayna khasaareen, kuwaasi ayay yihiin, nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, almannaan, waa ka dadka u gallad sheegta buu rasuulku yidhi, gallad sheegte. Man camila camalan ashraka macii hayrii taraktuhu wa shirkahu, xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa. Man camila camalan, qofka camal sameeya adduunka dusheeda, camalkaasuu sameeyeyna aniga cid kale igu ladhay baa Ilaahay yidhi, ii shariig yeelay, camalkiisa iyo shirkigiisa qiyaamaha waan uga tagaa baa Ilaahay yidhi. Saddexda qof ee ugu horraysa uu nebigu sheegay sal allahu alay wasalam ee naarta lagu tuuri doonana waa saddexdee: waa caalim, waa taajir sakhi ahaa, iyo nin mujaahid ahaayoo loo malaynaya inuu diin u dhintay. Lilaahi waa inuu ahaadaa qofka muslimku. Waxaad dadka u qaban Ilaahay dartii ugu qabo. Waa inaad ku doontaa camalkaaga aakhiro, camalkaaga adduunyada ha ku doonin. Waxaad noqotaa qof saliimu sadri, qalbi fiican noqo. Qalbigaaga waa inuu ahaadaa nadiif. Muminka qalbigiisu khilli iyo xasad iyo buqdi waa inuu ka ahaadaa saliim. Amniga Allah inoo siyaadiyo, iimaankana Allah inoo adkeeyo. Dad badanoo walaalaheena ducadoonoo xanuunsana caafimaad sariica Allaha siiyo. Qof walba allu ka kurbaysayna kurbada Allaha ka qaado. Muslimiintana meel kastay adduunka joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.